Shirka wadatashiga Midowga Musharaxiinta Madaxweynaha dalka uga socda Muqdisho oo galay maalintii afaraad ayaa waxaa mar kale kasoo qayb galay qaar ka mid ah culimada Soomaaliyeed. Musharaxiinta ayaa saddexdii maalmood ee shirku uu socday waxay aada uga hadleen hanaanka ugu habboon ee dalka uga dhici karto doorasho xor iyo xalaal ah oo waqtigeeda ku qabsoonta. Gudoomiyaha Aqalka Sare, Gudoomiyaha Golaha Shacabka iyo sidoo kale ku-xigeenkiisa, bulshada rayidka, dhaqanka, dhalinyarada iyo culimada oo siyaabo kala duwan uga qayb galay kulankan ayaa talooyin ku biiriyey musharaxiinta. Sheekh Cabdulqaadir Sheekh Maxamed, Sheekh Abuukar Sheekh Somow iyo Sheekh Muuse Macalin Axmed oo kulankan kadib warbaahinta la hadlay ayaa sheegay.
Hadafka culummadu kow, waxaan rabnaa nabadgelyo. Dowladda, mucaaradka, musharaxiinta, shacabka, dhammaan shacabka Soomaaliyeed, qof waliba kaalinta nabadgelyada uu ku leeyahay inuu ka qaataan rabnaa. Oo ugu horreeya madaxweynuhu, guddoomiyaha baarlamaanka, guddoomiyaha aqalka sare, ra-iisul wasaaraha, madaxdiina halkan fadhiya, golaha wasiirada, shacabka, ciidamada, kulli waxaan rabnaa dalka inaan dib loo celin oo nabadgelyo. Laba, waxaanu rabnaa in tala wadaag xilliga kala guurka ah, tala la wada leeyahay, maadaama xilligu markuu soo dhowaado uu qariib uu noqdo, kursigana waxaa gayaal qof oona gabar qurxanoo gaduudan waa la jecelahay inay madaxweyne ay noqotay ay jeceshahay, in kursigaas sida loogu guuraayo talada hadda taal oo midda kale loogu guuraayo mid la wada leeyahay oo musharaxiintu jeebka ayna kala soo bixin oo dowladdu jeebka ayna kala soo bixin oo is ogol ah in la wada lahaadane culummadu way soo jeedinaysa. Waxaa la wada leeyahay in la wada lahaado oo xilliga in ammaanka la wada sugto, tala la wada leeyahay in doorashada lagu aado, in xilligeeda lagu qabto, in waxa dalka Soomaaliyeed isku hay kara waa shuruucda dad waxa idin u dhigan qarankan in madaxweynuhu u hoggaansamo, dowladdu u hoggaansanto, baarlamaanku u hoggaansamo, musharaxiintu ay u hoggaansamaan. Anuguna culummadiin yaan nahay aan inku taageerno. Waxaanu rabnaa oon dowladda ka rabnaa oo musharaxiinta ka rabnaa waxa la wada dhigtay oo la wada leeyahay in lagu dhaqmo, qofna ouna si u fasiran, qofna ouna si uga beerin. Waxaanu rabnaa 8-da Febraayo 2021-da in madaxweyne Soomaaliyeed oo lasoo doortay in la helo. Waxaana la rabaa in lagu helo is-ogol.
Dowladda waxaan ka sugaynaa dalkan sidii quruxda badneed oo xilka la isugu soo dhiidhiibo la isugu hambaliyeeyey inay wax ku wadaan ka sugaynaa. Qaylada ayaanta waa dhegaysanayna, waxay ku saabsaneed guddiyada doorashada iyo kuwa dib u heshiisiinta. Waxaa ku jira la yidhi taageeradoora aan qarsan oo ogaalbeel ku ah, waxaa ku jira la yidhi shaqaalo dowladeed, waxaa ku jira la yidhi askaraa ku jirto. Kuwaas marka waa tuhmatulcadaala hadday mar timaado diiniyanaan u hadla aniga, ninka xaakimka oo xataa garsooraha magacaaban oo naa'ibu ra'iis oo madaxweynuhu magacaabay, qofka u soo dacwooday hadduu tuhmatulcadaala uu ka arko uu cabasho ka keeno, maya maya maya, asigaa lee ku xugmaa in la yidhaha gar ma ah, xukunka asaa kuu qaadaa in la yidhaha gar ma ah, in lagaa bedelaad xaq u leedahay. Garsoorkaasaa sheegaya wixii laga qayliyey inay maa ka bixi doonaan. Waa niyeysanaynaa waana ka sugaynaa. Horta wax alla wixii laga qayliyey, labadaas kelimo oo hoos ku qoran oo wada tashiya wada ogola ayay dadku rabaan. Dadka Soomaalidu ama dalka ha joogeen ama dibadda ha joogeen, waxay rabaan in la wada tashado, waxay rabaan in la wada ogol yahay. Kalimataankaasaba nagu kalimataani khafiifataani moogtahay axaadiidta ku jirta oo aadna u fadli badan. Marka kalimataan khafiifataana waxaa waaye inaan wada tashano, wax la subana inaan wada ogolna. Intaasaa muhiimaddu horta ay tahay. Dowladdana waa ka sugaynaa dalkan cadaawadna inaysan abuuran. Qof kastoo cadaawad abuurtay in mugga dambe la isugu tago keena TPM baashi dhaleeda oo Tigraan ku fiirshi. Qof cadaawo abuura aakhirka in la isugu tago uu sabab u noqdaa. Inaysan cadaawad abuurano waa rajayha, waan ugu baaqa. Laakiin hadda zamanku shidadiisa iyo fidnadiisa waa leeyahay. Annaga siyaasiyiin ma nin, laakiin adinku mugaanu idiin soo noqdo musharaxiinta. Dowladdii Maraykanka oo baawarka adduunka ahayd aa madaxweyneheenu wuxuu yidhi mucaaradkaa ku shubtay. Muga inaad ku shubatiin ay dowladdu ka baqayso aada isinkiin ilaalayso.
Joe Bidenaa ku shubtay tiri dowladdii moogta, ninkii dalka ugu madaxda ahaa oo ugu xoog badnaa, security-ga xoogga badan haystay oo maaragtay isagu gacanta ku hayay muggaas midida daabkeena haystay, wuxuu yidhi waa mucaaradku waa ku shubteeno. Marka dowladdu inay Trump maaragtay warka wuxuu ka qaylshay ka cabsanayaan oo ama musharaxiinta cusub iyo mucaaradku amay ku shubtaan in isla suruudeen, adinkana maaragtay waxaad maa ku qorateen iyo wixii awal noo qoray labadaba in la dhowraan adinkana idin faraynaa ood sabab u noqotiin in dalkaanu degenaanshihiisa ku maqaan gaaro. Culammaduna warka ay ku talinayso waxa waaye kalsoonida mujtamaca in la dhowro waayo. Kalsoonida mujtamaca haddii aan la dhowrin oo tuhmatulcadaala ay timaado, arrintaasu diiniyana khaladay u tahay, isla noolaashadana khaladay u tahay, dadkana haddii cuqda.
Ganacsatada, haweenka iyo beesha caalamka ayaa sidoo kale shirka maanta ka qayb galaya. Anise Cabdi Xuseen, Somnews TV, Muqdisho.
Bayc. Shirkadda Telesom waxay macaamiisheeda dalka dibaddiisa joogta ugu bushaaraynaysaa in iyagoo gurigooga jooga lacag u diri karaan eheladooda iyo asxaabtooda. Abka Bayc waxaad si fudud lacag ugu diri kartaa adigoo gurigaaga jooga. Loodiruhuna wuxuu ku helayaa Saad ama akownkiisa Dara-Salaam Bank. Haddaba si aad u isticmaasho abka Bayc, waxaad kala soo degi kartaa moobilkaaga. Bayc si fudud lacag ugu dir adigoo gurigaaga jooga. Payc, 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 Payc.